Fadisaan gabdhaha iyo guurba male, hadal halkaaba ku dhintay mahay. Ninkaana sidaa bu hadla, hadalkiisaa sugan kuwad baan leenahay. Dee raggii odayaashii waaweynaaye siyaasadda ku saaqiday ee xaashada yar lacagta beenbeenta loogu soo qoray jeebkan ku hayaa uu yidhi odaygii milyoonka boorka boorkan ku dhisayaa la yidhi beenta la sheegay. Been yani beeniraad male, waa run.
Waa run.
Ninku markuu da'daa leegyahay, uu cimrigiisu waqtigaa jiro eed been halka la soo fadhiisato, uu doctor Dubadna halka ku fadhiyo before iyo after soo saarayo, waxaa miyayna garanayn dadka? Ya doctor, before iyo after, inna ilaahi wa inna ilaihi raaji'uun. War odag intuu leegyahay uu been sheego waa dhaaqay, waa sidaa buu jeegi $1 milyan baan ku sidaa. Maalintii dambe la qarxiyana wuxuu yidhi halkan jeebkaan igu haya, jeebka maxay ka dhigan tahay? Waxa before and after baa maanta taal. Waa ku saaqideen kuwaas oo karaamadiibay iyo iska direen. Haddee magacii wanaagsana daahirayaalaha ficnaa, been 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 dheh, daahirayaala dabadidab lama shidan, been dheh. Magaalada Hargeysana sixir barar baa jira, Ilaahay uma darin ninkani meel wax khayr qaba.
Midda kale dee wax allaale wixii maamulka gawaadhidiisii waa taarikadii baa laga bedelaya, waa la buufinaya, waa taarika shacab baa loo samaysa, ogow.
De ha eeg, bililiqadii baa socota, bililiqadii ayaa socota oo ilaa Dahabshiil baa laleeyahay lacagiina kala baxa. Eeg, Dahabshiil, banka Dahabshiil lacagiina kala baxa, hadhiganina meel kalaa samaysan ay magac ku sheegeen oo weli maqalba meesheenaa kale ku shubta. Maxba lacagbayna Somaliland oo ninba yaa u sheega dadkan.
Lacag midda kale lacag fojariya ayaa la sameeyey oo dee Burco iyo Hargeysa un dhex wareegta oo laana oo la doonaya in lagu ololeeyo oo reer bariga loo qaybiyo.
Dee waa kaasoo hawsha halkaabay taagan tahay. Marka Itoobiyana dee waanu ducaynaa, Soomaalida halkaa waanu ducaynaa. Ninkii Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay, war dadkaaga maaragtay Jigjiga lagu baaranayo ee gaariyada halkaa finaasku Jigjiga dhexdeeda ku baaranayo, waar Soomaalida sidaa loo baaranayo, waar ogow oo cadowga maxaa arkay ee Gondar iyo Gofa ka yimiday ee halkaa finaaska Jigjiga dhexdeeda gaariyada Soomaalida ku baaranaya, war Soomaalidaada eegaan leenahay. Mustafow, wakti baa wareegaya, wakti fiican baad haysataaye, Soomaalidaada eego, maanta adaa ugu fiican. Ragga Amxaarka kari oo wuxuu Soomaalida wuxooga hantidooda weligood baa Amxaarkuna dhici jiray. Ilaahay masiibaha ku riday Etoobiya, sidaabay Soomaalida u dhici jiray. Waar dadkaa maanta Ilaahay aduu kuu dhiibey, dadkaa karid, dhulkaagana xajiso, waxaagana maaragtay hoos u ilaasho. Walaa mucaarad baad ka calaacashaa, walaa waxbaad tidhahdaa. Haddii kale dee Soomaalidu, docteerow, waa sida Habar Jeclada aad u karlaada una kolba dhinac u yaacayaan. Waa ku dhex dawaqdaba Soomaalida kaajaabujeys oo halkan aan ka arkayo maalin dhawata aniga Habar Waloo dhan baa qabsato igu soo yaacday. Afar oday oo Ciiso halkan fuurlabaan nahay annagu, haddaan fuurlaba nahay waxaan taabacsannahay Kulmiya yidhaaheen. Hadda waa 20 20 dollar waxa la siiyey ay shaashada la soo joogsanayaan. Ay reer sheeganayaan weliba fuurlaba haddaan nahay annagu Kulmiyaan nahay. Dee dulli baa tin baa halkan maa kacay. Habar Waloo dhan baa igu deg. Maxay ka dhigan? War annagu wadani baan nahane, wadani Isaaq miyuuna ahayn? Bal ka waran haddaad aniga i raacay, waxaa tahay cadow buu kuleeyahay dadka.
Waka.
Yani adduunyada waa ka yaaba. Annaga wadana waa noo Isaaq, Kulmiyana waa Isaaq, laakiin Isaaq markuu kala eega kii fiican baad ka raacaysaa.
Waa run, waa run, waa run.
Demokrasiyada sheegeen waa ma iyagu waxay annagaa ugu laandheeraysan, annagaa ugu geysisan, annagaa ugu aqoon badan, annagaa ugu lacag badan, ninka nala hadla
Hodhodho, hodhodho, hodhodho.
Ha, iyaguna siday
Hablaweyntaane, hablaweyntaane.
Waxay doonaan bay ku hadlayaan. Ya waa kaase, waa salaamay de Yaasmiin, waa salaamay Shankaroon, waa salaamay asxaabta meesha ku jirto o dhan, waa salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Doctor Qaali, baasha xadiiska halkaa ka wad baan kuri, baasha waa taa way soo dhowdhowdaa, nima maalin buu godkiisa biyuhu ugu soo galaya uu soo boodayaaye. Halkaa baasha ka wad. Dee waana salaamay, waa kaa Jabuutina nabad baan ku joognaa, khayr baan ni rajiya, Soomaalina khayr baan u rajiyey.
Waa gartay. Yo, waxaan doonayaa inaan iska hadasho. Isagoo intaan isagoo waxaa meeda.
Abti.
Waan iwar mashquulaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuu fiicanaya, abti.
Ceel Afweyn maxaa abti ka socda? Ma dadka la heshiisiinaya?
Waayo, ayeeyada iyo ayeeyada iyo maxooyada iyo abtiyaasha iyo waxba meeshii oo dee dilaalkiina uu dhex fadhiyaa, wax soo haydeen.
Ma ayeeyooyinka iyo reerkii la heshiisiinaya miya?
Iyo dilaalkiyaa wax soo haydeen ku kajeer.
Dilaalku awowahay buu ahaa miya?
Awowna wuu kuu yahay, ilmaabtiyana waa tii waxaan idhahda garan maayo. Ya.
Dhan walba ka socotaa horta.
Markaa dee abtiyey, waa inaad og tahay iyo in kale.
Horta inagu
Adigu reer Sanaag baa tahay, meeshaynu ka hadlaynaana waa Sanaag. Ceel Afweyn siday u bilaabantayna waynu ognahay, abti. Halkaasaan ka sheegay fidmada in ninkaa dilaalkii aa wax isu tihiin uu bilaabay ee shuwaalada xidhan oo ka bilaabay oo masaajidii cagaf cagaf la mariyey oo Ilaahay aad arkaysay beydkii Ilaahay la baabi'iyey oo Habar Jeclo markaa dowladda haysatay baabi'isay oo 13 jeer ay dhaarta jebiyeen, inta la dhaariyey ay haddana gaadeen. Aniga saddex jeer baa la isiri bixiyada halkan ku dil, way u suurtageli weyday oo lasoo diray. Mar Buur Madow buu ahaa, marra Asli Maydi, marra group biciidaha. Three times, three times, abti, assassination. I escape.
Ilaahay baa wax dila waxna nooleeye.
Nin waliba waxaa la yidhi waxaan abti waxaan wadahayna looma dhinto hed.
Waa sax.
Waxaan calaf lahayna lama cuno. Anigaa nool ee hadlaya ismana lahayn 88 baad dhaafaysaa.
Dee qof walba
Bal abti sabeene u rog, Ilaahay baa kugu dhaariyey, 88 sabeene u rog. Markii abtiyaashaha iigu soo galeen Burco anigu iska fadhiya. Bal adigu sabeene u rog, waktigaas isma lahayn waad dhaafaysaa.
Abti, wixii Ilaahay qof walba xilliguu qoray buu noolaanaya, isagoon adduunkaba iman baa Ilaahay u qoray qofka intuu noolaanayo, wuxuu cunayo, wuxuu samaynayo, wax kasta. Marka Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Taas waa taa. Waa ka xigte, inagoo wax kasta wanaag horta waan soo dhaweyneynaa. Haddii dad dee dhibaato dhex taalay la heshiisiinayo, waa wax wanaagsan. Inagu wax kastoo wanaagsan
waa soo dhawe dee, saasaan idhi abti, tabniga aad u hadlayso. Laakiinse baan ku idhi anigu abti, run baan kuu sheegayaaye, dagaalkii Laascaano iyo kaa Ceel Afweyn meel baan iska taagay keli, anigoo keliya baan meel istaagay. Ceelaf Weynna meel baan istaago, annagaa gar daran baan idhi. Markii kii Laascaanoodna waxaan idhi nimankaa Dhulbaanta waa laga gardan, dhulkooda uga baxa.
Sax.
Ta saddexda jeer laygu dili gaaray waa ta Dhulbaanta layguma taataaban.
Maxaa la yidhahdaa, shaydaanka baa shaqaysanaya. Dee dadkan shabaadiin oo intiya ma jirto dee. Dad waan wax wanaagsan ba arki karin baa jira, moogtahay. Marka bini aadamka, abtiyo, qofku dadka markuu faamiligiisa kasoo bilaabo oo uu yidhahdo waxaas waa ku qaldan tihiin, waxaana waa ku saxsan tihiin, wuu hiiliye, yacni diiniyan iyo maadiyan labadaba. Marka dee waktigan iminkaan joognona wanaaggii baa yaraaday, xumaantii baa badatay. Marka horta anigu wax kastoo wanaag oo Soomaali usoo kordha waynu soo dhawaynaynaa. Dee waan arki doonaa insha Allah wixii kasoo baxaa. Wixii dee balaayo wada oo wax kale ku dhex watana, insha Allah iyaga dhagartooda ku cesho. Soomaali oo dhan guud ahaan meelay joogtona waxaan u rajaynaynaa nabad iyo wanaag iyo in Ilaahay danahooda garansiiyo oo Ilaahay caqliga ku soo celiyo oo ay dad noqdaan damiir leh oo bal adduunyadii 2000 oo sanaynu ka dambaynaaye sina adduunyadii bal uga daba tagno, kolley ma gaadhayna ila tahay. Bal Ilaahay caqligooda taa ha garansiiyo inta iyagu isku mashquuleen. Oo xitaa abtiyo waxaan ka yaabay mataqaana laba kelmadoodaan nab ahayo Soomaalidu sheegto oo yidhaahda dowladnimona looma ogola oo cadowga iyagu dowlad Etoobiya ma ogolo, kuwan diracyada dheer ee Carabta ma ogolo, reer galbeed ma ogolo, waxaasay ku meeraystaan. Yacni caqli bini aadan lamida oo 9 bilood sidooda ku dhashay bay mas-uuliyaddii iyagu lahaayeen.
Cadowgaagu muba inaad wanaag kuu yimaado, dee wanaag gaadho maba ogole, adu maxaa dooni? Iyo midda kalaan ka yaabay hadda, dadka dee reeraha qabiilada isdila waa inta isugu dhow is dhashay. Hadda halkan Ceelaf Weyntan oo kale soo ismay dhaldhalin oo meel ma wada degana. Yacni xitaa waxay ku oranayaan waa dad walaalahoo isku abtiyo isdaldalmo, wax isdaldalay baa isdila.
Oya, waa Khiyaaliga, waa markay khiyaaliga ka sheekaynayaan abti inan iyo abtigi Waa dhaleeyo.
Waa khiyaali.
Hadduu dhaleeyo yahay sokan u sita bikaamka ee doonaya gaadaya ee miraya, bal waxay igu sheekaynayaan.
Maxay isu dilayaan hadday dad wada dhashay bay yihiin, xagga iyo xagga labadii dhinac bay yihiin, way isu dilayaan marka.
Oya, oya. Oya, midda kale midda kale abtiye, nimankaa Habar Lamaan baa laysku yidhaahdaa.
Marka waxaa Ha.
Berigii hore fidma isku raaceen, fidmo wax layaa fidmo. Naley Axmed bay laayeen, dee dhegayso, iyagoo wada socda. Garweyn bay laayeen.
Way heshiiyeen.
Dee dhegayso, Garweyn bay laayeen.
Hey. Hey.
Ciidaha kalay laayeen, reer Yonis bay laayeen. Habar Lamaan lama kala aqoon. Wallaahi been kuu sheegi maayo, Addis Ababa anoo jooga ayaa mid ciidahabaa wuxuu wadaa mid ay ilmaabtaru yimayiino Sacad Yoonis. Sacad Yoonis baa Ingiriiska ka biirinaya. Hadda dagaalkii Maryaaloola waa socdaa. Waariyaahe, siday wax u jiraan baan idhi. Habar Yoonis kale u tegayaa ma jiro, Garxajis u tegayaa ma jiro. Kaa bahaa Habar Lamaan bay wadata. Na Habar Lamaane inaa ayaad ahay, hooyadaana magaceed kala saara. Markaa abtee mid Garweyne ayaa waxaa isqabsaday nimankan la yidhaahdo Warsangeli iyo Ugayslabe. Markaasaan Ilaahay ha kala qaboojiyo weynan iyo abtigii, dee lamana kala garto Ugayslaba iyo Warsangeliga.
Sax.
Markaasuu waarukaadi ukaada u dacayninay, adeerow, Habar Lamaanba soo kala baxday gowdhe. Carabtii Maxamuud Saalax iyo Majeerteenna kala dhammaade. Reerdoodii Habar Jeclana kala baxee, iyaguna soo kala dhammaadeen. Ugaadii qolabana qolo yaanay ku falay ku faylin wado.
Marka xitaa eeg abtii, waxaa la yaabay ilaa iyo dee wakti iyo wakti tegay hore hore xitaa caqli ma keenaan.
Ma jirti, ma jirti.
Sida bini aadamka kale adduunka ku nool caqli ma hadda waxaa jira Shiinaha iyo Hindiya waa labada wadan adduunka ugu dadka badan.
Waa run.
Xuduud baa ka dhexeeya, dhul bay isku haystaan.
Waa run.
Waxay ku heshiiyeen inaan hub isla dhicin.
Ay dhagax isku shiideen.
Oo ciidan
Dhagax bay isku shiideen dee.
Ul iyo bur
Waa dhowr Hindiyaana la dilay. Dhowr Hindiyaanku way jilicsan yihiin, moogte. Dhagax bay isku dileen.
Karaatay ku laayeen.
Hindiyaankii baa la dilay dabadeed toban marka wax xuduudda aad sheegayso wado.
Karaatay bay ku laayeen.
Karatay, ha.
Shaydaankan balastiga ku laalaadsiiyeen.
Ay.
Marka xitaa caqli xitaa kaa u dhow oo ulaha xoolaha ku raacaysa isla dhaca wixii jajabaya alla ka kabe.
Waa run.
Caqli xitaa kaas xitaa caqli yani xitaa ma keeni karaan.
Ma jirti.
Hal abuur male.
Ma jirti.
Xitaa sharci u gaaro oo qofkii khaldama sharci iyagu samaysteen oo u gaaro oo la mariyo xitaa male. Halkaas in markay isku madhaan oo 20, 10, 50 iska dilaan bay hadhow dhahayaan dadkii walaalaha ahaayoo isdilay bay kuleeyihin. Ma walaalaha isdila oo isku dadka hal mar wayba khaldamaan bini aadam. Waxaan ilaa boqolaal iyo boqolaal sano iyo xilligaa soo jiray. Marka horta Ilaahay farish khayr qabaabti dadkan caqliga Soomaali garan mayno. Ilaahay caqliga horta ha usoo celiyo. Ilaahay kuwa madax khayr qabtaa. Mida kale dadkan qaylqaylinayana waxaan odhan lahaa, waxaad tirahdaan wax khayr qaba ilaa kuwii hore wax ka khayr iyo diin iyo dadnimo badan Ilaah noogu bedel. Waxa kala qaylada kale xuma taraysa. Kii mid ka shaydaansan hadduu yimaado ka waran?
Hade wallahi.
Oo la yidhahdo salaamullah kii hore.
Ha, kii hore, kii horeaba la qaatay ya.
Dee hadda ka hor markii Xamar balaayadu ka dhacday, soo odaygii Hawiyaha uma gabyino, ma oran dambarkeeda nina maali jirin, dowladhana waay duqi doona ducana ugu dara waana dubateen, soo kuma oran?
Ha, wallahi. Aakhir way Hawiye wuu sumeeyey ninkiisa, way iyagaa dilay, soo ma ogid Abshir Bacadle?
Marka Waa la dilay, wuu dhintay.
No, iyagaa sumeeyey, way sumeeyeen abti.
Dee saaxaafadda Soomaalida ka dhaqdhaqaysa way iska dilaa, iyagaa isku maqane.
Waa iska reebaya.
Marka waxaan ujeeda anigu ujeedadeeda waxa weeye wixii wax ka khayr badan Ilaahu noogu bedel dhax.
Maasha Allah.
Ka waran kii aa ka yaabanaydeen mid ka sii daran hadduu idin yimaado? Ilaa waxa maanta Soomaali haystaa.
Waa garta.
Marka abtiyo waxaan kusoo gabagabaynaya horta Soomaali guud ahaan Ilaahay farash khayr qabaa usoo dedejiyo.
Amiin, abti, amiin.
Kuwan kuwa ka khayr badanna Ilaahay noogu bedelo, diin iyo dadnimo dhaama.
Aamiin.
Kaa harta halkaas baan kaga gudbay in yaroo.
Qodobo yaro kala tirsan baan in yar kusoo koobaya daqiiqad.
Waaye.
Ninkii la oranayey waa tii ayaan dhow Xamar lagu shirayey, ninkii Axmed Madoobe ahaa ee dhirta xaraasi jiray, waa kii yidhi intuu saa u eegay meeshii yidhi dantiisi ka dhex arki waayey. Waa kii, maxaa la yidhaahdaa, yiri Puntland iyo waxa maqan Khaatuma maqan, meelaan rabay roob ma igu da'ay miyay ahay?
Haye.
Kismaayo ku noqoy. Hadda intaasoo ergaa laga daba diraya, ma aanu soo noqon doonayo in kale. Xasan Hareer wuxuu eego, wuxuu yidhi Deni doona, Deni raadiyay. Marka hadda sheeko waxaa socotaa run iyo been waxay noqon intaa hudhudkii baa inoo soo sheegay haddaan hudhudkuna sidii Soomaalida beenta baran.
Wada maraya aye.
Ha, hudhudki intaas inoo soo sheegay, haddaan sidii Soomaalida been baran waan arki doona. Marka way wada hadlayaan baa layidhi, ergu soo dirsaday, waa sugi doonaa oo fadhinaa.
Abti heedhe.
Hee.
Horta abti, Ilaahay khayr ha ku siiye. Adduunyadan Ilaahay waxaan ina walaaqayaa waa nimanka aad tiltilmaamayso. Nin qura oo Soomaalinimo u eeg, iyaga danahooda gaarkaaba isku dilaya. Nin qura oo le warheedhe, bili-aadmigan iyo degaankan sidaynu wax u wada yeelanaa, Soomaaliyey aynu u wada yeelanaa, ma keenayo. Habarteed bay ka tahay, habarteed.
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 Hore sheegnay.
Imika wuxuu dantiisiibuu ka arkay. Markii horena wuu isolation buu ku sameeyey ninka la yaa Deni. Denina alaabtiisi iyo kimistiisiiba iska u xashtayba oo wuu gurineeyey. Dabata sandwich buu marsaday, wuu yihi waa noo tahay, soo soco. Wakaa aakhir u baahday, uu yihi igu yeedhaa, igu yeedhaa, wado wadaabti gunaanad.
Intaasoo mar buu Deni maqnaa buu la shiray, muxuu oran waayay Deni keena?
Waa kaa.
Markaasay hadda kuwii ammaanaya cay beriga dhan social media de isaga haystay, kuwii ammaani jiray baa hadda caayaya. Bal caqliga noocaas ayna haysto madax inoo sheeganaya.
Eegabti imika ina Kaahinba mujrim baan soo qaadanayaa.
Waa
Afar munaafaq oo ay isku raas yihiin oo xanuunsanayo, buka buka oo gowla laale dhurde siduu u cunayay, dhagaha iyo indhaha iyo sankaba ka baabiiyey ayaa halkaa cay igu soo qoraya. Ka waran hadda? Ma yaqaaniin, biyo madow kamay arag, waa reer ahaan iyo bahawal ahaan iyo faalkii iyo istijadii la cabayey. Ka waran, wado.
Waxaa caytaba abti jeel yar social media dadkii samaysay intaanay samayn bay ka fikireen. Jeel yar baa ka dhex furan oo blog la dhaho. Waxaa lagama sheekaysto.
Waa mayo ka bologaabe, waan bologaabe.
Ha, waxaa jira laakiin kuwo Oromo oo dadka isku dira iyo kuwo Oromo shabax la yirahda, laakiin ka Soomaaliga saxda sheeganaya, qofka haddaana hadalkiisa jeclaysan way u dhegaysana, waqti ugu lumina way u dhegaysanaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abtiye, kootarabaan bay igu dhegaystaan.
Way waqti ugu luminaysaa.
Kootarabaan yaynagu dhegaystaan, wallaahi baan ku intay tagaan oo meel cidlaa tagaan oo maalin baa waxaa dhacay annaga oo meel kaafi ka qaadanayna oo ay subax tahay magaalada drive througa ayaa waxaan wada soconaa nin mid Habar Yoonisoo reer Cawla iyo aniga, nin reer Axmede Nuux Ismaaciil oo isna nala degan, oo gaadhigii abtee intuu markii drive througa laga baxo meel baarkana intuu geliyey. Markaa anagu waxaan wadanaa 4x4, isna gaari yar buu wataa, ayaa dhegahuu gashaday. Markaasuu yidhi kiibaa dhinaca dhinaca u saaray, isagaa wada gaadhiga moogta ka reer Cawl. Muguu gujiyey mise eege kootarabaan buu kugu dhegaysanayaa.
Waa la qabtay.
Annaga meelaan isugu nimi oo markaasaa ku yidhi waryaa hebel, mise ilaahay maad kootarabaanka anigoo xayaan kula taaganaya intaad kootarabaanka iska dayso eedhe ee aad cidla ciirsada tii mootarka dabadiisa la tegayso, maad waxay weydiisid way kale maxaad ku hadlaysaa dee? Markaasuu laydhkii iska jaray oo xadiid baa qabsaday le waad aragtaay wado.
Ha abti, dadka maxaaba qof aniga aan hadalkiisa jeclayn ama wuxuu ka hadlaya anfacin waa waqti ugu luminaya. Maxaa ugu luminaya waqti? Hadduu wax iga anfacaan, wixii iga anfacaan ka qaadanaya. Haddaan dood qabo oo leeyahay waxaad sheegayso sax maaha ama sidaad u sheegayso maahana, de qofka waan la doodaya, waxaa leeyahay waxaad saas sax maaha, saasana sax kuma aha. De hadal haddii kalena way u dambaaba qofkan ajarkaaga u siinaysaa oo cay ugu soo qoraysaa.
Bal ka war.
Maji maafish muq. Marka calaa kulli xaal, abtiyo, dadka aan soo u baneeya meesha. Marka taas horta waa taas oo ayaamahan soo socda yaab yaab baad arki doontaan. Iminka Xasan shalay daraad iyo maantana Eritrea u socdaa. Meeshii oran jiray maxay noo qabatay oo ma Afrikaan baa wax qabtay, isagii baaba yaaban oo kabashaaga toltoshayo sitee weligii wax ka waalan maarag. Eritrea u socdaa, Eritrea wuu ku noqnoqonayaa. Hadda waxay leeyihiin gaashaan buu baa samaysan annaga Masar iyo Eritrea.
Oya oya.
Eritreyaankuna waa ogta, Eritreyaankuna waa maxaaran, waa ogta, waxma ilaawaan hadalladiisii baa meel u yaala Xasan.
Nacam, wala ciirsana.
Taas waa taas. Kii sanamkii Uganda haystana wuxuu yidhi Masaarida maxay kasoo doonaysaa Soomaali? Say usoo dhexgali kartaa xeebta iyadii bay nagu soo kubaaraysa kulahaa meeshaydan dhaqaalaha ka samaysan jirnay.
Bal ka war.
Waa la isku keenduhay.
Inna lillahi wa
Bal maxaa ka galay haddaanu waqooyigii Kuuriya keeno iyo haddaanu Filibiinta ayda cunto keeno? Maxaa ka khuseeya? Ma isagaa waddan kale?
Sax.
Waxa sheekada kalaan hududkii sheegana waxa weeyaan in ina Geele uu isna rabo inuu Eritrea la hadlo, la heshiiyo.
Sax.
Amxaarkii oromkiina maalin kasta way noo soo tirinayaan sidii maxaa la yidhaahda markuu hilibkii qeeniya iyo canjeeradii quruntay soo cuno maalin kasta waaba maalin dhaaf wuu soo tirinaya. Tiris caadi hadda.
Oo kasoo hadlaya.
Marka.